Dowladaha xubinta ka ah dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ku midaysan yihiin, oo leh siyaasad midaysan, oo leh military midaysan, oo leh qalab midaysan, baa lagaga adkaan karaa nimanka nabadiidka ee Soomaali nolosha u diidan. Qoraxda sacabka laguma qarin karo. Qorshe la-aani haddaanay jirin inaan laga adkaan karin, Xamar hareeraheeday ka muuqataa. Wixii hub iyo rag lasoo tababaray la isugu geeyey oo aan qorshe dowladeed oo hagaya iyo siyaasad cadow hagaysa iyo mooraal ay ku shaqaynayaan aanay jirin, maanta inay muuqato in dowladdii ay xitaa maaragtay maamulada kale ay ka tahriibinayso, dhalinyaro ka tahriibinayso, oo ay ugu dambeysay kuwii shalay Boosaaso lagu qabanayay garoonka ee lahaa Kismaayaanu ku soconnaa. Muxuu ahaayey in dhalinyaro la tahriibinayo, loo tahriibinayo in furimaha la geeyo, loo tahriibinayo dhalinyarada la tahriibinayo. Waxaanu leenahay, oo siba kuwa Puntland la sheegayo in laga tahriibinayo, kuwii sideed ahaa ee shalay la qabtay ay ugu dambeeyeen, war waxa weeyaan waxaa u baahan yahay dagaalku qorshe iyo hogaamin buu u baahan yahay. Argagixisadu waxay meelaha ay ka dagaalamayso oo laga xoreynayo oo hadda la sifaynayo, in sifayn kusii dhowdahay magacooda la waayo, Puntland baa ka mid a. Horta muxuu ahaa, yaan laydin maaragtay balaq been ayaan laydin lulin. Dhalinyarada reer Puntland waxaan leenahay, hadday tahay Gaalkacyo, hadday tahay Garoowe, hadday tahay muxuu ahay Boosaaso, difaac haddaad gelaysaan, dalkiina difaac idinka baahan. Waxa laydinku yeedhana ma aha inaad muxuu ahaayey wax shaqo kala qabanaysaane, doorashooyin baad ilaalin doontaa laydinkuma yeedhaye. Waad la socotaan kuwii Xamar laga ururiyeyna in Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe lagu shubay, iyagoo qorshe la-aana lagu shubay. Idinkuna saasun kalaad noqon doontaan. Waar dalkiina idiin baahan, dalkiina muxuu ahaayey argagixiso qorshe lagula dagaalamayo oo lagaga adkaaday oo cad uu ka socdaay. Jooga dalkiina, yaan laydiin sheegin oo laydin odhanin muxuu ahaayey been laydiin sheegin la odhan doorashaad ilaalin doontaan. Hadhowna yaan cidlo inta laydin geeyo sidii Gorgor iyo Harimcad loo galay inta cidlo laydin geeyo. Waayo qori aan qorshe dowladeed iyo siyaasad dowladeed lahayni ma shaqeeyo, ma shaqeeyo. Waxaan leenahay dowladda federaalka, waxaan leenahay qorshe midaysan oo maaragtay dowladaha xubinta ka dowladda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba ay ku midaysan yihiin, oo leh siyaasad midaysan, oo leh military midaysan, oo leh qalab midaysan, baa lagaga adkaan karaa nimanka nabadiidka ee Soomaali nolosha u diidan. Waad aragtaan, yani waxa weeyaan qoraxda sacabka laguma qarin karo. Qorshe la-aani haddaanay jirin inaan laga adkaan karin, Xamar hareeraheeday ka muuqataa. Wixii hub iyo rag lasoo tababaray la isugu geeyey oo aan qorshe dowladeed oo hagaya iyo siyaasad cadow hagaysa iyo mooraal ay ku shaqaynayaan aanay jirin, inaanay shaqo qaban karin. Askariga mooraal buu ku shaqeeyaa, wuxuu ku shaqeeyaa siyaasad dowladeed. Askari aan muxuu ahaayey siyaasad cadow hagaysa aanay jirin, qorshe dowladeed oo ku socdaana jirin, mooraalkiisana la hagaajinayn, inaanu dagaal waxba ka keenayn waa Xamar hareeraheeday ka caddahay. Waxaan leenahay madaxweynaha maaragtay Soomaaliya, waxay ku fiican tahay oo midho ku dhalaysaa oo dadka Soomaaliyeed lagu badbaadin karayaa qorshe midaysan. Talada dadka u soo celi, wadatashiga ogolow, qorsho hagaagsan oo laga wada tashaday oo dadka maaragtay aqoonta ulihi ay hogaamiyaan. Markay military noqoto oo dagaal noqoto, ay dagaal geliyaan, baa nimankaa lagaga adkaan karaa. Tusaale cadna waxaa kuugu filan Puntland siday uga adkaatay baa kuugu filan go-aankii madaxweynaha, muxuu ahaa qorshihii ciidamada iyo saraakiisha hogaanka ciidanka, taageeradii shacabka guda iyo debaba. Marka intaa laysu geeyey, waad maqlaysaa oo waad arkaysaa in ay maanta xubno yar oo baxsada oo maaragtay masaafo aada u yar ku meeraysanaya oo keliya ay ka hadheen. Waad arkaysaa barwaaqada ka dambeysay, maceeshadii dalka inay hoos u dhacday, ganacsatadii markay China iyo Dubay wax ka soo raranayaan ay odhan jireen "Container baa kuu socdee, soo dir manifestada, rasiidka alaabta kuu soo socota waa ognahay, waa intaas, lacagta intaa soo dir." Deedna iyagu dadka ku dallacayay, qiimaha ku dallacayay, waxbaanu gadan kari weynay, waad maqli jirteen. Maanta miyaad maqlaysaan cidla waxbaanu gadan kari weynay? Maceeshadii hadday bariis ahaan lahayd, hadday sokor ahaan lahayd, hadday timir ahaan lahayd, hadday shidaal ahaan lahayd, inay hoos u socoto waad maqasheen. Sababtaana waxaa keentay maaragtay qorshaha dowladeed ee isku midka ah ee madaxweyne maaragtay iyo xukuumaddiisa, saraakiisha ciidanka, askarta, dadweynaha maaragtay reer Puntland oo debad iyo gudaba isku duuban, oo moralkii askariga iyo gabadha ama Gaalkacyo joogta ama Garoowe joogta ama Boosaaso joogta ama Baran joogta ama Garacad joogta Iyo inanka dhalinyarada inay si isku mida qiiradoodu ay mar keliya u taabatay cadowgaas in dalka laga saaro. Taasi waxay keentay niyadda isku midka ah oo guul maaragtay Ilaahay baa keenay, maaragtay in ay maaragtay dadku isku quluub noqdaan. Hogaaminta ayaa keentay. Waxaan aragnaa markaa hogaaminta ayaa ka maqan in koonfur lagaga adkaado argagixisada. Dadka Soomaaliyeed waa isku mid, askarta Soomaaliyeed waa isku mid, qorigu waa isla qorigii, naftu waa naftii, askarigu waa askarigii, laakiin hogaaminta ayaa meesha ka maqan. Hogaamin isku mida iyo shacabkeeda oo la jira ayaa loogaga adkaan karaa argagixisada. Waxaan leenahay maaragtay madaxweynaha talada usoo noqo.
Waxaan rabaa inaan madaxweynaha, waxaan u arkaa madaxweynaha position looga baahnaa inuu yimid, runtiina ammaanta uu leeyahana inaan qirnaan rabnaa, haddii dhaliili jirtana inaan sheegnaan rabnaa. Ammaanta uu leeyahay waxa weeye argagixiso 100% bay ahayd markuu yimid, 100%, 50% buu geeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Waxaan ku ammaanaynaa sida geesinimada leh oo madaxweyne ka horreeyey xataa kii Maxamed Siyaad Barre oo milatariga ka soo dhex baxa inta tuutiisa qaatay nin furin tegey ma jiro. Waa taariikh, taariikh weeye. Waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsantahay. Waxaan ka codsanahayaa madaxweynaha, waxaan u aragnaba iska daa, waxaan u aragnaa nololba inaan Soomaaliya uga horreyn ugana dambayn. Haddaan maanta nimankaa meesha laga saarin, Soomaali waa u dhammaatay. Aragtideennu taasay ka turjumaysaa. Madaxweynaha waxaan leenahay oo ugu baaqaynaa oo aan leenahay ka shaqee dagaalkan inuusan joogsan ilaa argagixiso lagu cirib tiro. Intaasaan waxaan rabaa inaan madaxweynaha ku boorino.
Shacabka iyo ciidamadana maxaad ugu baaqaysaa?
Shacabka iyo ciidamadana waxaan leeyahay, marka ugu yaraata dagaal waxaa ugu yar qori la tuuro, qod la tuura ugu yar dagaal. Dagaalka qofka ugu yar, waxa ugu yaroo qof uu ka gala waa inuu intuu dhagax qaato wax ku tuuraa. Waxaan leeyahay qoriga iyo qodka iyo dhagaxa iyo biyaha iyo badarka, ilaa heer ciidan ilaa heer shacab, inaan inta laga midoobo, garbaha la isqabsado, laga wada howlgalo, dalkana la wada bixiyo. Qofkii Ilaahay ugu talagalay baana dhimanhaya. Ma noolaanahayo qof Ilaahay soo aqoolay waktigiisa iyo taymkiisana uu ku talagalay inuusan intaa dhaafin. Hadduusa ku dhiman dagaalka, wuxuu ku dhimanhayaa sariirtiisa korkiisa. Waxaan leeyahay dadweynaha saqiir iyo kabiirba, waxaan leeyahay aan dagaal ka qayb qaadano. War dulliga intaasaan iskaga dulqaadi karnaa, haddii kale waana dul joogahayaa dulligu. Haddaan u kala baxno, haddaan u kala harno, haddaanan ka wada shaqayn, waxaan ogaataan oo dadweynaha u sheegayaa inay qof walba gurigiisa ugu imaan doonaan, muraadka ay leeyihiina ka gaarahaya. Waa manaxayaal, waxaad ogtihiin bay sameeyeen Soomaaliya intay hadda joogeen. Weligeen wax dhacay ma ahayn adduunka. Kuwa manaxayaasha gaaladu ma sameeyaan waxay sameeyeen. Waxaad ogtihiin Sooba 1, Sooba 2, Sooba 3, wixii la ogaabay sameeyeen. Waad ogtihiin dadka yagii sharafta iyo karaamada lahaa siday u dhinteen. War dagaal ka qayb qaata oo dadka reer Muqdisho oo maalka iyo hantidii dalka Soomaaliyeed haya ka qayb qaata dagaalka.
Waa u mahadcelinaynaa madaxweynaha qaranka iyo guud ahaan qaranka. Shaqa adag baa socota in madaxweynuhu tago furmaha dagaalka, ciidamada dhiirigeliyo, waqti ku bixiyo, u safro, la soo sheekaysto, duruufahooda arko, waa arrin wanaagsan. Ciidamada waxay gelinaysaa hami, ciidamada waxay ku abuuraysaa inay shaqeeyaan, ciidamada waxay ku abuuraysaa inay sii dhiiradaan. Dalkan sidiisa amnigiisa in laga shaqeeyo wax ugu muhiimsan weeye ee jirta. Duruufta adaga ah, amni darrada laga cabsanayo in maarata meesha laga saaro wax wanaagsan weeye. Madaxweynuhu shaqo fiican buu qabtay inuu furmihii dagaalka tago, ciidamadii soo dhiirigeliyo, u sheego in la garab taagan yahay, dowladdu garab taagan tahay, hiil iyo hooba ku bixinayso si ay dalka amnigiisa u sugaan, oo waxa weeyaan dadka shisheeyaha iyo dadka kaleta amni darrada ka shaqeynaya iyo ururada aan ummaddan wanaagooda diyaarka u ahayn inuu yidhaahdo waan la dagaalamaynaa, waan difaacaynaa, shaqada adaga haysaan waan ku dhiirigelinaa. Shaqo fiican madaxweynuhu qabtay wey, waa uga mahad celinaynaa.
الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Kuwaani waa geesiyada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka oo har iyo hamiin u taagan difaaca dalka iyo ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed iyagoo sooman. Guulaha dalkeennu uu ka gaaray khawaarijta dhiigacabka waxaa lafdhabar u ahaa geesiyaasha u midoobay la dagaalanka khawaarijta ku soo duushay diinteenna, dalkeenna iyo dadkeenna. Warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa furimaha dagaalka ee koonfurta gobolka Mudug kula afurtay geesiyaasha qalabka sida si aan ugu ogaano kuwa ay ku jiifaan shacabka Soomaaliyeed dhiigooda. Maamulka degmada Wisil iyo saraakiisha ciidamada qalabka sida ee kala duwan ee ka howlgala koonfurta gobolkan ayaa furimaha dagaalka afurin iyo mahadcelin ugu sameeyey ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo kuwa deegaanka ee naftooda u horay difaaca dalka, kuwaas oo koonfurta gobolka Mudug ka wada howlgallo qorshaysan oo lagu naafeeyey khawaarijta dhigacabka ah. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka, daraawiishta Galmudug iyo nafta horiyaasha dadka deegaanka ee ka qayb galay kulankan lagu afurinayay laguna mahadcelinayay ciidamada qalabka sida ee kala duwan ayaa u mahadceliyey ciidamada, waxayna sheegeen in har iyo hamiin iyagoo sooman gudanayana waajibka Alle, haddana ay gudanayaan waajibka qaran ee ku aadan difaaca dalka iyo la dagaalanka arxanlawyaasha dhigacabka ah.
Maadaama bil Rabadaan aan ku jirno oo galabta iyo dara isku meel ku wada afurnay, gaar ahaan ciidamada meeshaan ka howlgala waxaa waaye ciidamada daraawiishta Galmudug iyo ciidanka gargaar guutada iyo ururka sagaalaad guutada 18aad waaye. Galab kasta difaac ay ku jiraan iyo hameen kasta iyo maalin kasta, waxayna u dhaarteen oo dhaxanta iyo qabowga u joogaan waa difaacan wey. Shaqadu maleh maleh waqti maleh. Waxaan difaaca ugu jirnaa waxaa weeye waa inaan dadka iyo deegaankaba labadaba aan difaacno. Deegaamada hadda naga horeeya oo aan ku dhex jirno dad waxaa jira dhiban oo walaalaheena waa khawaarijtu ay ku haystaan xoog iyo dhibaato iyo caqabad oo go'doon ku jira. Kuwa aan hadda la joognana waa niman nasteexa iyo raaxa ku jira wey. Waxaa keenaysa dowladnimada iyo xornimada iyo difaaca ay dadka u difaaceen oo dadka u dhinteen oo nasteexa ay ku jiraan wey. Marka waxaan ku dhaaranay oo qabowgaan u fadhinaa oo difaaca ugu jirnaa inaan kuwaas kala aan horeyno. Meeshaan hadda naga horeysa waxba kuma jiraan, wax yaroo basidaa ku jiro. Dadka deegaanka waxa ugu baaqayo meeshaa degan inay istaakuleystaan, is aruursadaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya waa garab taagan yihiin, way la socdaan, way la howlgalayaan, inay iska qaadaan si deegaamada kale aan soo aragnay ay difaac iskaga xoreeyeen, cadowga iskaga qaadeen.
Bisha Ramadaan dee bil aad u barakaysan weeye ee barakeeyey. Dee shaqadaan haynay baan sii laabnay dee khawaariijta dee maalin lugta kaba qaadno. Aad bay ciidamadu ugu mahadsan yihiin shaqada ay qabteen oo maalin lahayd. Qaranka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed, dadka reer Galmudug iyo dadka Hirshabeelle, waxaan ugu daarmahayaa nimankan afartaa meelahan la ordahayo hadda bisha Ramadaan xoogaa hadda waxaa dadka shacabka Soomaaliyeed dhegta wax ka yeeray. Carrada waa laga baxay, carray qabsadeen, carray qabsadeen. Bisha Ramadaan sidooda ilaa 17-ka waa la ordi jireen. Afar madaata weeye Hirshabelle iyo Galmudug intuu u madowdo. Waxaan aaminsanahay hadday qarankooda garab istaagaan, wallaahi bil baa uga saari karnaa, wallaahi bil inaysan la dhaafi karin saa aaminsanahay. Haddii intay dowladooda garab istaagaan shacabka halkaa degan, bil inaysan garab bish intay dowladda garab siiyaan, hal bil waxaan iskaga dulqaadno. 3 sana hadda meeshaan fadhinaa, deegaamadan deegaan baan waa ka xoreynay, qaar badan waa dhiman yihiin. Haddii la garab istaago shacab dowladdu hadday garab istaagaan, bil bil nagu qaadan maysee intaa haloo mido waan oran lahaa.
Ummadda Soomaaliyeedna guud ahaan waxaan ugu baaqahayaa in cadowgaas la iska qabto, loo midoobo, la iska dhiciyo. Wax tabar iyo wax awooda ay hayaan male. Bisha soonqaad waa ismiidaamiyaan ayaga dhani. Daroogadii iyo wixii la sheegahayay wixiiba intay cabaan bay ismiidaamiyaan. Wax ka zaa'id oo ku soo kordhay lama arko. Ummadda Soomaaliyeed guud ahaan marka waxaan leeyahay loo midoobo, nimankaas la iska difaaco.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Wisil Cabdigaraad Cumar oo ka mid ah mas-uuliyiinta lafdhabarka u ah difaaca koonfurta gobolka Mudug ee bartamaha dalka.
Ee lagu naafeeyey khawaarijta arxanka daran ee Shabaab ayaa u mahadceliyey saraakiisha ciidamada qalabka sida iyo qaybaha kala duwan ee ciidamada, kuwaasoo naftooda u horay difaaca dalka, guulo waaweynna ka soo hooyey dagaallo ay khawaarijta ay kula galeen deegaanada koonfureed ee gobolka.
Ilaahay baa mahaddaas iska leh. Waxaan uga mahad celinayaa, sidoo kale uga mahad celinayaa ciidamadii u huray naftooda oo har iyo habeen ayaka oo sooman dalkooda iyo diintooda ayakoo difaacaya meeshan baadiyaha oo abaarta ah ee u jeedaan sida ay tahay, har iyo habeen qubahana u jiifa, maantiina qoraxda u jiifa, ayakoo sooman oo Ilaahay tiisiina caabudo, faradkii Ilaahay ku farad yeelana gudanaya, khawaarijtiina ka xoreynaya. Runtii aad iyo aad ugu mahadsantihiin. Runtii waa ku faraxsannaha inaan maanta ugu nimaano furumihii hore ay joogeen inaan kula afurno. Waan u jeedaan sida nabadda iyo farxadda ciidamada wejiyadooda ka muuqato, wax dhibaataha aysa saarnayn iyo wax cabsina ah inaan ku afurnay meeshii difaaca ay uga jireen ciidanku oo difaacyadii hore qayb ka mid ah ay tahay. Runtii waa wax lagu farxo waaye. Waxaan bogaadinayaa dee ciidamada ay dadaalkada ay sii wadaan inay hore u sii wadaan, insha Allah, haddii Ilaahay qadaro. Haddii aan nahay shacabka ku nool gobolka Mudug ama degmada Wisil iyo agagaarkeeda, waxaan diyaar u nahay har iyo habeen inaan sidaan iyo si la mid ah aan usii garab istaagno ciidamadeena meel allaala meesha ay joogaan.
Bisha Rabadaan ee la sooma yahay, geesiyaasheenna kama aysan baajin howlgallada ka dhanka ah argagixisada ee looga xoreynayo dalka. Ciidamadeennuna waa kuwa u taagan ilaalinta nafta iyo maalka shacabka Soomaaliyeed.